Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Marka koowaad aynu dhagaysanno macalimadda kelmadda ay ka odhanaysa haweenka.
Waa la ogaado hooyo inay tahay madaraso, waa laf dhabarkii bulshada. Inaan yani la dhihin waxba ma fidin kartid, dadka ma hor istaagi kartid, wax dadka wax ma bari kartid. Taas afkaartaas khaldan ee Soomaalida aaminsan tahay inay iskaga tagaan.
Jazaaka Allah, Ilaahay khayr ha ka siiyo macalimaddu siday u bayaamisay gabdhaha in wax la baro iyo sida ay bulshada ugu sheegtayba. Laakiin insha Allah muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa haweenayda marka la guursado inay guriga joogto faa'iidada ay ka hesho ama qoysku uu ka helo, oo saddex aynu ku soo ururinay baynu ku soo qaadan doonaa. Haweenayda la guursaday inay gurigeeda joogto oo guriga ninkeeda ay fadhido, faa'iidada ay ka hesho, qoyskuna uu ka helo, bulshaduna ay ka helaan ayaynu insha Allah muuqaalka ku eegaynaa. Faa'iidada koowaad, haweenayda oo guriga joogta sanadada hore ee korinta ilmaha waxa batan ilmaha xidhiidhka ay la yeelato hooyadu iyo fahanka ilmaha ay isfahmaan. Taasi waxay keentaa mustaqbalka dambe ilmahaasi inuu noqdo ilmo hooyadii jecel oo ay aada isku jecel yihiin. Daraasad caafimaad oo la sameeyey waxay muujinaysaa xilliga koritaanka ilmaha hooyadu haddii aanay wakhti badan gelin oo aanay guri la joogin oo aanay la sheekaysan oo aanay gacanteeda wax ku siinin inay hadhowto ay isfahmi waayaan. Laakiin haddii arrintaa ay samayso, jacaylkoodu inuu bato, xidhiidhkoodu inuu bato, ilmahaasina inuu hooyada aada u jeclaado oo uu aada u fahmo. Hooyadu haddii sanadada hore ee ilmuhu koritaanka uu ku jiro ay guriga wakhti badan ku qaadato, ilmaheeda ay la joogto. Faa'iidada labaad, wakhti badan oo haweenaydu guriga ay joogto waxaa yimaada qorshe fog oo dhaqaale inay samayso iyo inay sayfin wax la yidhaahdo ay samayso ama lacag inay kaydiso. Sidoo kale inay qorshe howleed haddii ninkeeda shaqada laga eriyo ama shaqada uu ka ritaayar garoobo, lacag ay ku sii noolaan karaan inay gurigeeda ay ku kaysato. Oo dhaqaalaha ninku inuu soo shaqeeyo, haweeneyduna guriga ay joogto, waxa saru kaca ama waxa bata dhaqaalaha qoyska. Meesha dhaqaaluhu ka bilaabmaana waa kijada. Oo iyana waxaa jirta daraasad lagu sameeyey dhinaca qoyska, haweenayda oo guriga joogta ninkuna uu soo shaqeeyo, qoyska dhaqaalahoodu wuu fiicnaadaa, sare ayuu u kacaa. Bal iskaba daayo, haweenaydaasi waxa ay kayd ku samaysaa xataa ninkaa ha dhowto marka uu gaboobo ama shaqada uu ka ritaayar garoobay ee uu ka fadhiisto ama markaa shaqadaba wax kale ay kaga dhacaan, wixii ay kusii noolaan lahaayeen inay guriga ay ku kaydiso. Oo dhaqaale ahaana waxa u wanaagsan haweenaydu inay guriga joogto ayaa dhaqaalaha qoyska u fiican. Arrinta saddexaad ee iyaduna muhiimadeeda leh ayaa waxay tahay, waxaa jirta haweenayda oo guriga joogtaa waxa ay saru qaataan xidhiidhka ka dhaxeeya iyada iyo ninkeeda. Waxaa aada u darara jacaylka ka dhaxeeya iyada iyo ninkeeda iyo carruurteeda. Waxa aada u fiicnaada daryeelka ay siinaysa ilmaheeda, ka ay siinaysa ninkeeda iyo ka ay siinaysa nafteeda. Waxa wanaagsanaado oo aada u quruxaysta in ay aada isku fahmaan ninkeeda iyo iyadu, inay noqoto qof markaa soo saaraysa beer wanaagsan, carruur la tarbiyadeeyey oo asluubta iyo akhlaaqadda iyo tarbiyo fiican guriga lagu soo siiyey, inay u noqonayso ninkeeda raaxo iyo bustaan uu ku raaxaysto, meeluu ku nasto, wakhti badan oo lamaanuhu guriga ay ku dhex wada qaataana Inay si fiican ay isku fahmi karaan, ay noqon karaan laba qof oo jacaylkoodu uu aada u dararo, jacaylkoodu uu meel fiican gaadho, isfahankoodu uu ballaadho, isla markaana niyad ahaan iyo qalbi ahaanna ay isku salbanaanaadaan. Faa'iidooyinka noocaasa ayaa waxaa laga hela haweenaydu marka ay hooyo noqoto ee gurigeeda ay joogto. Faa'iidooyinkaas ayaa laga dhaxlaa. Haddaba faa'iidooyinkani keliya uma laha waxtar qoyskaasun kuma eka, ee waxa kale ay faa'iido u leedahay arrintani bulshada, oo ilmaha si fiican loo soo xanaaneeyey ee guriga naxariis lagu soo tusay, hadhowta markuu bulshada soo dhex galo wuxuu noqdaa ilmo naxariis badan. Hadhowto markuu guursadee bulshada uu soo dhex galo wuxuu noqdaa qof naxariis badan. Hadhowto marka uu dadka soo dhex galo waxa uu la soo dhex galaa tarbiyad iyo naxariis, iyo in markaa qaabkii guriga lagu soo daryeeli jiray uu bulshada la dhex yimaado. Taasina waxay noqotaa mid bulshada manfac iyo waxtar weyn u leh. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.